Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga channelkayga ku xidhan. Soo dhawaada baad leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa miskiintiini yareyd. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguba oo caafimaad qabaan hortii noogu soo laabtay insha Allah. Asxaabta qaaliga intay igu soo birtay waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, sharafi korkiina ha ahaato, aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Kuwa kale igu soo biirayana waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta fiidiyoyadeeda daawan doontay, kuwii daawadayba, haddaanad share hore ii siinin ii share garee, subscribe haddaanad hore ii siinina subscribe ii saar channelkayga. Aad baad ugu mahadsantay si aan u gaadho halkaan anigu rabo, adiguna aad i gaadhsiiso. Wax weyn kuguma haddaad walaasha kor soo qaado, dhibaato ma kugu keenayso. Fiidiyoyadeeda like saar, share garee, subscribe, commentkana fikirkaaga amba aragtidaada oo qurux badan igula wadaaga insha Allah bismillahi kariim. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa maanta walaashay Muna oo gabadha iskale Uma Najiib, channelkeedana halkan aad ka arkaysaan insha Allah. Waxay idiin furtay dukaan bay idiin furtay. Dukaankana waxay ka furtay Haalasaala. Kole Haalasaala qof walba uu garanayaa, Haalasaalay kaaga furtay. Adresskana halkaasaad kusoo saaraya insha Allah, adresska dukaanka. Sidoo kale dukaankii ayaa waxaa la furayaa 1da bisha haddii Ilaahay ka dhigo. Way furtay, balse iyadoo alaabadii la dhigdhigayo insha Allah, isagana waa idin tusayaa. Hadda alaabtii waa la dhigdhigayaa. Dukaankana waxaa idinka furtay magaalada Haalasaala. Asxaabta Haalasaala joogta, inta anigay garanaysa igu xidhan, waxaan idin leeyahay Muna booqda dukaankeeda, 1da bisha uu furan yahay. Waxaanu ku yaalaa halkan Elizabeth buu ku yaalaa, dhakhtarka Elizabeth agtiisa ku yaalaa. Adresska halkaasaad ka arkaysaa asxaabta qaaliga. Kole reer Halasaalintii og tahay, intaan ogeyna ka dabageynaya inta aniga channelkayga daawanaysa. Aad baa umahadsantiin asxaabta qaaliga. Sidoo kale alaabada idiin keentay waxaa kamid a sida toobka, weliba funaanadaha dhaadheer ee xiliyada xilligan oo kale loogu talagalay in la xidho way ku haysaa. Waxay ku haysaa horta dharka intaba halkan aad ka arki doontaan insha Allah. Videoga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa dhamayso, adoo dhamaysani ha ka tegin. Kabacdina like ii saar, share ii dheh, subscribe ii dheh, commentkana fikirkaaga iyo aragtidaada igula wadaag insha Allah. Waxaad ujeedaan halkaas toobab aada u qurux badan. Sidoo kale goonooyinkaas insha Allah way iisoo socdaan, boosta weli may soo gaarin, walaashay Muna iisoo dirtay. Waxa maxay tahay goonooyinkaas video baan idinka soo sameyn doonaa. Waxay wataan goonooyinkaasi jaakado dhaadheer, beelkiibu wataa, weliba wuxuu wataa boorsadiisii. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto. Asxaab badan badan baa TikTok iga soo weydiisay. Asxaabta TikTok iga soo weydiisan waxaan leeyahay waa idinka mahad celinayaa, aad baa umahadsan tihiin. Asxaabta doonaysa goonooyinka iyo weliba toobabka dhaadheer ee magaranaysa busta bustaha yara ah ee weli fanaanadaha dhaadheer wata ayay weydiinayaan maxda qiimahooda. Walaalo, waan idiin soo geliyay TikTok, weli laba video kale waa soo geliyay, laakiin waa ka saaray sababto tahay videoyadoo dhammaystiran baan insha Allah idiin soo. Asxaabta qaaliga, waniga idiin sheegay dukaanku Halasaalo ku yaalaa, 1da bisha ayuu furaya. Haddana alaabtii baa la dhigdhigayaa oo maanta safaradii baa ayaa yimiday. Alaabta quruxda badan halkaad ka arkayso, hadday tahay roogaga, hadday tahay goonooyinka, hadday tahay shoppingka dumarku marsadaan, toobabka quruxda badan waxaa ku haysa walaashay Muna. Channelkeeda booqo, Uma Najiib baa ku qoran. Videogana dhammaystiro, asxaabtaada kalena usii share garee. Haddii aad ka heshana like ii saar, commentkana fikirkaaga quruxda badan igula wadaaga insha Allah bismillaahi kariim. Goonooyinka hablo badan baa soo weydiiyey TikTokgayga, waa YouTube-ka maan soo gelin, maantaa soo geliyey oo waqti u helay inaan mar hore soo geliyaa abeed, laakiin TikTok baan soo geliyey. Goonooyinkaa wata, welibana jaakadaha dhaadheer iyo weliba boorsooyinkoodii wata. Haddaad ka hesho oo isku dooq aan nahay, waxaad kala xidhiidhaysaa walaasha Muna, lambarkeeda xagga hoosan idinku soo qoraya insha Allah. Kala xidhiidha oo u doonta insha Allah bismillaahi kariim. Marka aad baan idinka mahad celinaya asxaabta qaaliga. Intaasaan raba maanta inaan idinla wadaago alaabada walaashay Muno keentay iyo dukaanka cusub ee idiin furtay. Reer Haalasaalow, dukaamada Soomaalida aad baad u jeclaydeen, idinkaa nasiib u yeesho maanta Haalasaalo degan. Marka waxaan leeyahay ku yaaca Muna dukaankeeda, booqda. Waxaan ku leeyahay wax kasta oo u baahnayd way kuu keentay, hadday tahay kareemadii la marsanayay, hadday tahay toobabkii la xidhanayay, hadday tahay kuwii summerka, kuwii kale, hadday tahay gogoshii, hadday tahay roogagii ugu dambeeyay tukriga ayay kuu keentay, bustayaasha. Dee halkan ma idinku soo koobi karo haddaan israado maanta oo dhan dukaan la furay.
Haddaa sirada video ku soo koob, kuma soo koobi karo, balse reer Haalasaale waxaan idin leeyahay walaashay Muna booqda dukaankeeda. Wax badan baad jecleedeen in dukaan laydiin furan. Anigu haddaan Haala deganahay, habeen iyo maalinba dukaanka waan ku dhex jiri lahaa, maba ka baxeenba, laakiin nasiib daro anigu Haalaba degani. Marka waxaan idin leeyahay Haalasaala ablaha jooga ee degan, waxaan idin leeyahay Muna ku yaaca dukaankeeda. Wuxuu ku yaalaa Elizabeth buu ku yaalaa, dhakhtarka Elizabeth qof walba uu garanayaa. Adresskana halkan aan idiin soo saaraya insha Allah billahi, Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo. Markaa saxaabta qaaliga, maxaa qabsanaysaan? Dharka quruxda badan eed halkaa harre ay ka aragtaan bay idiin haysaa walaashay Muna. Marka waxaan idin leeyahay hama ogaanina, hana ka maqnaanina, wax kastoo aad jeceshin bay idiin haysaa. Dee qof walowba dukaanka soo mar, wixii aad ka hesho kasoo iibso intaad meelo badan meelo kale kasoo iibsan lahayd. Iyada xaqeed kule inaad ka iibsataan. Markaa kasoo iibsada. Aad badan kaliya laab waan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay fideogeyga haddaad
Fideogeyga haddaad ka hesho, like saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.